Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kastood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaan, waa maalintii ugu dambeysay ee ciidda Carafo. Maasha Allah, Ilaahaygiina gaarsiiyey ayaa ammaan iska leh. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Subax Wanaagsan oo aalaba idinla socodsiiyo anoo Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya iyo saaxiibka Cabdixakiin Rijaal, balse saaka idinla socodsiin doona anoo Muxidiin Maxamed Cabdulaahi idiina qaadaa dhigi doona. Barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore uga bixi jiray. Kow, ciiddii buu la laastay. Laba, waxaa marti igu ahaa halyeeyada Nabad TV oo ugu horeeyo injineerka aan dhehe, editorka aan dhehe, cameramanka aan dhehe, qofka ugu firfircoon. Dabcan ma aha faan aniga aan faanay isaga, laakiin qofka ugu firfircoon Nabad TV dabcan iyo mahadhaankiisa macnaha aan ka dhicin isaguna, ninkaan ka dhicin isaguna Seerabta oo caan ka ah geyga Soomaalidu ay degto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo isaguna Shucayb Seerabta ku magac dheer. Kuwo badan oo daawanaya waxaa laga yaabaa inay sawiraan ka galeen ama mobilkaaga laga yaabaa inuu kuu saaran yahay sawir ay ku qoran tahay Seerabta uu qaaday, uu edit gareeyey. Dabcan raggaas ayaa marti ugu ahaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee aroortii ugu dambeysay ciidda Adxaa ee ciidda Carafo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale noo dhameeyey, na soo gaarsiiyey. Insha Allahu tacaala ciidan ciideedana inaan bashbash iyo barwaaqo ku gaarna insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa biidni Illaahi baari. Dee raggu say u kala wen yihiin baan saaka ku bilaabayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Kusoo dhowow engineer. In badan bay dadku ka arkeen TV-ga hebel editor, hebel Nuuraddiin, Nuuraddiin, in badan Nuuraddiin, inkastoo aan indhacas aan ku aqaano barnaamijka Subax Wanaagsanna dee adigu aabad edit garayso iyo barnaamijyada kale ee ka baxay TV-ga kuwooda ugu badan. Kusoo dhow baan kulahay marka ugu horeysa Naba TV.
Muxiidin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Subax Wanaagsan. Saadii loo soo sheegay, magacaygu waa Nuuraddiin Faad Qaadi, ahna dee naanisteedana Indhacsa la yaqaana. Marka waa sidaa.
Waa gartay Nuuraddiin, in badan baad photograph soo ahayd, in badan baad ka ahayd aroosyo soo duubi jirtay, in badan baad soo samaysay barnaamijyo. Haddaan ku dhihi lahaa waqtigii faraha badnaad kaamerada gacanta ku haysay ama farsamada gacanta aad gacanta ku haysay iyo ilaa hadda oo la joogo, waxyaabahaad ugu jeceshahay inaad edit garayso amaad mar kasta waqti ku bixiso maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Muxiidiin, horta markii horeysay dee waxaan hagaajin jirnay waa sawir iyo caroos.
Aad iyo aad.
Intaan Naba TV soo gelin, dee horta markaad meeshan aan Naba TV-na markaan soo galay, waxyaabahan haddana kasii bartay waxaa ahaa wararka sida loo hagaajiyo, barnaamijyada sida loo hagaajiyo. Marka hore waxaa igu koobnay sida sawirka loo hagaajiyo, sida loo hagaajiyo caroosada bas. Laakiin waxyaabahan aad ugu jeclaynahay hagaajiyo waxaa ka mid ah barnaamijyooyinka oo kale iyo sida wararka oo kaleba aad baan u jeclahay.
Waa gartay. Iyada haddaba qof walba markii la yidhaahdo qof buu oga dambeeyaa oo soo tababaray isaga oo gacan soo siiyey, adigaa gacan soo siiyey oo halkan heerkan aad maanta taaganta inaad tahay howlwadeennada Naba TV qofka uga firfircoon dhanka editorada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta xirfadayda horta ma ahayn, mana jeclin, laakiin waxaa igu kalifay xilli berigii Cabdi ayaa waxaa ka mid ahaa qablayaasha dhalinyartii kamarada la siiyey oo saaxiibkay Seerabtaa ka mid ahaa iyo Shakiib oo halkan ka xusay. Marka aduu waxaan ka bilownay halkaa baan kasoo bilownay, laakiin waxaa garab soo siiyey oo isoo baray waa macalin Abshir, waa macalin Hidiye ka yimiday oo 6 sano kasoo bartay. Aduu macalinkaa markaan waxoogaa kasoo bartay, dee aqoonta dhanba waa adun bas bari karaa. Macalinku markuu wax yar kuu taataabto, inta kale aada sii bari karaa. Marka markuu macalinkaan waxyaaba ii iftiimiyey aan jeclaaday meeshii, anna dee waan sii dhex galo, waan sii bartay. Haddana weli dee waan ku taaganahay oo Naba TV aan kaga shaqeeyaa.
TV kale miyaad hore uga soo shaqaysay miy mise Naba TV baad ku bilowday aqoon kororsigaagii iyo shaqadaadii koowaad ilaa bardhamaad?
Ha, weli TV kale kama shaqeyn. Shaqadeeda waxay ka koobnayd un photographnimo iyo caroos. Kadib TV VOG muddooyinkii u horeeyey markaan la qabsaday xaaladda shaqadaan arkay ayaan la sii qabsado. Sidaa darteed baan usii firfircooni aan intaan is dhiirigeliyey ayaan saa kusii shaqeeyey.
Shaqaale fara badan ayaa Naba TV ka howlgala oo wariyaal iskugu jira rag iyo dumarba.
Editaro iskugu jira cameramano, yaad ugu jeceshahay inaad la shaqayso mar kasta oo amaad warkiisa ama barnaamijkiisa ama kaameeraduu soo duubay? Dhanka wariyaashaan ku horeynaya.
Muxiidiin, kolley shaqaaluhu waa isku kay mid. Shaqada midna ima dee ma sii kala jecli, laakiin si khaas ahaan haddii aan sii taataabto kale, marka waxaan hagaajinayo ana i dhibin baa ka shayda adu aad jeceshoo kale, ana ku dhibin baad ka hadashaa. Waa dhowr qof, dhowrkaa qofna dee horta qofka saxaafad wax ka soo bartoo kale kuma dhibay. Iminka Warmaal oo kale, Muxiidiin oo adig gar fadhidoo kale, Rijaal oo kale, wadadaan soo magacaabi karin oo iminka oo ka mid ah ima dhibaan oo wuxuug waa wax yar.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ee ciidda Carafo, maalintii ugu dambeysay oo subaxaan saaka ee xadda insha Allahu tacaala aad kala socotaan Naba TV. Waxaa martiga saan idiin soo sheegay, waqtiga iska gaaban, barnaamijka Subax Wanaagsan inta badan xoogga lama saaro, laakiin heesteed soo qaban lahayd dadkood kula ciidi lahayd?
Kale heesaan jecelahay Faysal Munir.
Faysal Munir.
Ah.
Dee adaa u farsamayaqaan barnaamijka.
Kale Faysal Munir hees ka midoo maan usoo qaban doonaa shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay, daawasho habboon.
Waa hagaag, intaa markaynu kaga nimaadno saaxiibkay dookhiisa iyo waraysigii koobnaa ee engineer aan dhehe legend, legend runtii aad iyo aad aan u jeclaanay farsamadiisa shaqsi ahaanta Mixidiin ahaan oo idin hor fadhiyo barnaamijka daadihinaya, saaxiibkay Nuuraddiin Fu'aad ama Maxamed ama Cabdow ama Indhacase, saa doontaanba u yaqaana asxaabta. Hadda sayaan soo dhaweynaya waa nin magaciisu uu ka da'weyn yahay muuqaalkiisa. Dabcan magacaaga ka horeeya. Maalin dhaweyto Qoraxay oo kale aan boqosho ku tegay ama dad Qoraxay ka yimid aan la kulmay, waxay sheegeen SS inaad samaysay la yidhaahdo production SS la yidhaahdo aad samaysay oo studio aad ka samaysay xarunta gobolka Fiiq. Marka ugu horeysa se bal taariikhdaada, xilligaad bilowday farsamadan, haye ku hore.
Horta dhammaan bulshooyintana daawanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Idinkana aad baan ii salaamaya bahda Naba TV. Ani ahaan haddaan taariikhdayda ku bilaabo, waxaan jeclaan jiray inaan noqdo qof yaqaana IT-ga ama mataqaanay barta hadda technologygan u dambeeya ee caalamka, Sababtoo ah waa casriga hadda wax kala haga.
Dabcan, aad iyo casriga.
Walow aan wadadii un hadda ku jiro oonan weli hankaan rabay darajadii koowaad aanan weli fuulin, aan isleeyahay jecelahayna insha Allah, Allaha awoodda leh hadduu ogolaado inaan darajadeeda gaadho. Waxaa la yidhi intaadan darajadaada gaadhin wadkii baa ka horeeya.
Waa aad iyo aad, aad.
Laakiin qof walba haddii waxbuu hiigsadaa, hiigsigiisa geeridoonbaa uga horeysa inuu gaadho, aad buu u jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka inta wax hiigsanaysa Allaha u rumayso een anuka kow yahay.
Amiin.
Kolley idinkuna rajooyin baa leediin, Allah inii rumeeyo.
Amiin, amiin.
Marka ani ahaan waxaan soo bilaabay kaameerada 2017-kii. Wax aanan ku bilaabay suu walaalkeen Nuuraddiin inoo sheegay, qabaleyaasha dhalinyartii fursadda u helaan nahayn. Isla markaa kolley qof walba waa dadaalka suu u dadaalo ama suu wax u gaadho ama waa suu wadada u qaado. Waxaanan xaggan uga mahadcelinayaa dhammaan dhalinyartii aan isla qaadanay kaameeradaha, qaarkood eega ay editor yihiin, qaarkoodna ay iska daayaan, qaarkoodna ay jaamacada dhigtaan. Aad baan gidi ciid mubaarak u wada leeyahay.
Aad iyo aad,
Ha ugu horeeya walaalkay Shucayb ama Shakiib saa u taqaanaan. Marka taariikhdeedu saabay ahayd.
Waa garta. Say Rabtaa waa magac nin Hindiya uu leeyahay oo ninka Jeki la yidhaahdo ee filimaanta turjuma ama Cakood oo kale isoo sheeg, ninkii kale isaguna garabkiisa ahaa, ninkii isoo sheeg Jeki garabkiisa ah. Dabcan asxaabta fanbrojkaa soo saartay Say Rabtaa. Marka Say Rabtaa ma filinkaa taageeraysa ninka qaanbooska inta badan ku jila Say Rabtaa, mise Say Rabtaa waxaa laguu baxiyey fadqala labaadayd oo waxaad maagto ilaa oo lagu siiyo Say Rabtaa? Haye.
Walaal Muxiidiin, aad baa umahadsan tahay. Horta magacan iyahoon magac waan raadin jiray, laakiin gabadhan xaggan aad uga mahad celinaya magacaa ii bixisay, xaggana uga mahad celinayo. Mataqaanaay dadku badanaa waxay jecel yihiin waxa soo jiidashada leh ama waxa quruxda badan. Marka magaca waxaan la baxnay maadaama magaca soo jiidasho leh uu yar yahay oo la qurux badnaaday, shacabka ayaan ku soo jiidanayno, say rabaan baa loo sawirayay, say rabaan wax lagu
Dabcan sidaa rabtaan baa idiin sawiraynaa.
Marka see rabtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saa bay ahayd.
Waayahay, gabadha kuwa bixisay marka ma xidhiidh baa idinka dhexeeyey mise asxaaban baad iska haydeen?
Wallaahi gabadhan asxaab iska ahayn bay ahayd oo mataqaanaay aan iskoolka wada dhigan jirnay 12aadkii.
Waayahay, Say Rabtaa gobolka Erar baa tagtay xaruntiisa magaalada Fiiq, waxaad ka samaysay SSB saan filayo oo ahayd Say Rabtaa Studio Production, I think, I'm not sure, laakiin ayaad samaysay. Programka isaga xaguu ku dambeeyey?
Okay, wallaahi horta mataqaanay Muxiidiin, waxaan jecelahay dhalinyartu inay wax qabsato.
Aad iyo
Waxaan jecelahay haddii aan dadka wax u qaban karaya ama aan awoodo, waxbaan u qaban lahaa ama waan garab siin lahaa. Mataqaanay programka laftirkiisa waan jeclaa inaan sii wado, xaggiisa ka sii wado, laakiin howlihii shaqo een u tagnay ayaa nooga soo gabagaboobay. Saa darteed maadaama howlihii iyo waxaan uga baahnaa noo soo qabsoomay ayay xaggaas hakad u yar gashay.
Waa gartay.
Saa bay.
Intaanan gelin hees aad duubtay oo aad bulshadu ay u jeceshahay dabcan oo taabanaysa dadka markaasi aabbayowga leh ama aabbaha aan lahayn ee nolosha aabba aan wax ka soo arkin, anoo usoo laaban doona, su-aal kale aan ku weydiinaya, dhaxtaalla waa idinka dhigaya labadiinaba oo Nuurdiin laftiisa oo kusoo celinaya. Su-aashaas waxay odhanaysaa: photograph markii la yidhaha ama kaamerad gacanta lagu haysto, dumarka Aad bay iskugu wacan yihiin oo inta badan de waan ku ag fadhiya aad wax edit garaynayso, dadka ku soo wacaa waa un dumar oo ragba ma aha. Masdhihi karaa marka photographlayaasha ama dadka markaasi gacanta farsamada gacanta kaameerada aadka u yaqaanayay waxay ka saameyn badan yihiin xagga dumarka ragga kale? Jacaylka see isku tiidiin?
Niyahon mid baa jirto. Dhankaa jacaylka waan jilaa oo mataqaanaa jilaa baan ka ahay.
Jilaa
Macal mataqaanaa hadda gabadhaan jeclaa baan xaggan ka salaamayaa.
Waa gartay.
Oo ciid mubaarak baan leeyahay iyada laftirkeeda.
De magaceeda ma sheegaysid miya?
Ma iyada laftirkeeda ciid mubaarak.
Waay.
Mataqaanaay niyahon horta dhankaa gabdhaha waxay ku fiican yihiin, gabdhuhu waxa weeyaan dadka taalinta kale eega nin rag oo kale xalfad ama aroos suu kaameraman kusoo raadiyo iska adag tahay.
Iska adag tahay.
Laakiin gabadhii mataqaanaa iyadaa dhahaysa anaa yaqaana, annaga asxaaba ama anaa hebel wuxuu qaada aan arkay.
Aad iyo aad.
Saa darteed bay kula soo xidhiidhaysaa gabadhii. Laakiin inta rag lala soo xidhiidha aad bay iskaga yaryihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Macaamiishadana aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga xagga ninkaaba iga shaxaarisanoo xagga ninkaaba iga fiicnaa,
Isay rabtaa production. Isaynu daynayna. Waay. Dee see rabtaayo bulshada weynta Soomaaliyeed sawir aad qaaday unba arkeena, wejigaaga maynan arkin. Kuwa ugu badan ee Naba TV daawada ee bulshooyinta hadda nala socota way arkeen Seyrabtaa barnaamijka ciidaaba, dee isaga laftiisa Seyrabtaaba edit gareeyay, iyo barnaamijka kale ka dambeeyey ee hadda baxay isagana waxaa edit gareeyay saaxiibka Seyrabtaa. Seyrabta, magacaaga ayaa ka weyn. Maxaa dareentaa markii lagugu yeedho magaca Seyrabta? Dee Shucaybki isagu harbe.
Wallaahi horta Muxiidiinow, waxaa jirtaa waxa la dhaho moraal jab iyo moraal dhisid. Marka qof aan garanin anoo wadada maraya ama dad aan garanin ama qof aan garanin markuu wadada iga qaado oo dhaho walaal Seerabta soo gal, micnihii aad baan u farxaa oo mataqaanaay qofka markuu abaal kuu galo ama hadda qof markuu garab ku siiyo waxaa ku fikiraysaa qof walaalkaayo qofkan isuu garab kuu siiyo adna see garab kusii siisaa. Marka mar walba magacayga laygu yeedho waxaan ku hamiyaa meeshaan leeyahay inaan gaadho, mooraalna ii noqoto, mataqaanaa inta aan caawin karana aan caawiyo.
Waa hagaag. Seyrabta, hadda aan usoo noqdo marka hees aad duubtay oo Aabba la yidhaahdo. Waad duubtay, waad edit garaysay, waad direct garaysay, noga faalo bulshadana usoo qabo.
Horta niyon mataqaanaay su-aasha ama heesta waxaa kala dhigdhiga waxa weeyaan abwaanka. Micnihi qofka duubaya uu duubaa, uu edit karaya, laakiin wiilka ani ahaan waan la joogay markii heesta loo sameeyey, habeennimadii uu u yimid heestana uu iga faallooday aabihii oo dhintay, Allaha u naxariistay.
Aamin, aamin.
Isagana xaggan aan uga mahad celinayo, ciid mubaarak aan leeyahay. Ayaa waxaa jirtay inuu aabihii aabba u qaada, micnihii maadaama heeso badan oo hooyaha la soo saaray, bal inuu noqdo qofkii koowaad ee hees aabba ah soo saara. Marka saa bay ahayd.
Waad ku guulaysateen.
Waanan ku guulaysanay.
Waa gartay, ma usoo qabanaa bulshada?
Heesta ah.
Daawashaha.
Jacaylka adduunka admigu riyaaqo waxaan loogeynba Ilaah amarkiisa inuu aba keeno ayaa nolosheenna, inuu aba keeno ayaa nolosheenna. Jacaylka adduunka admigu riyaaqo waxaan loogeynba Ilaah amarkiisa inuu aba keeno ayaa nolosheenna, inuu aba keeno ayaa nolosheenna. Abow ereygaaga anaaba wooman inaan ku ammaano abaalgudku maahe, waxaan ku ishaartay ilayski fardowsa. Abow ereygaaga anaaba wooman inaan ku ammaano abaalgudku maahe, waxaan ku ishaartay ilayski fardowsa. Intaan araggaaga ayaama u xiisay.
Xusuusa awgood intay xerimuhu asturi waaya, maxaan ashqaraa lahaa loqdayoon weliba ooya aboy aboy, weliba ooya, weliba ooya aboy aboy, weliba ooya aboy. Intaan araggaaga ayaama u xiisay, maxay indhahaygu ilmada xojiyaan? Xusuusa awgood intay xerimuhu asturi waaya, maxaan ashqaraa lahaa loqdayoon weliba ooya aboy aboy, weliba ooya, weliba ooya aboy aboy, weliba ooya aboy. Asaaska guusha astamahooga hadduu aba joogin miyuu aqligoodu adeegi lahaa awlaadda adduunka, adeegi lahaa awlaadda adduunka. Asaaska guusha astamahooga hadduu aba joogin miyuu aqligoodu adeegi lahaa awlaadda adduunka, adeegi lahaa awlaadda adduunka. Abowa markaaga adeecayoo dhahda adkaartiyo soonka salaadan adkayni ilaawina maayo afkaarta wanaagsan. Abowa markaaga adeecayoo dhahda adkaartiyo soonka salaadan adkayni ilaawina maayo afkaarta wanaagsan. Intaan araggaaga ayaama u xiisay, maxay indhahaygu ilmada xojiyaan? Xusuusa awgood intay xerimuhu asturi waaya, maxaan ashqaraa lahaa loqdayoon weliba ooya aboy aboy, weliba ooya, weliba ooya aboy aboy, weliba ooya aboy. Intaan araggaaga ayaama u xiisay, maxay indhahaygu ilmada xojiyaan? Xusuusa awgood intay xerimuhu asturi waaya, maxaan ashqaraa lahaa loqdayoon weliba ooya aboy aboy, weliba ooya, weliba ooya aboy aboy, weliba ooya aboy.
Markaynu intaa kaga soo laabano heestaasi aabbo uu saaxiibkay ku edit gareeyey, gacantiisa ku soo duubay, gacantiisa ku director gareeyey, gacantiisa gacanta Alla kuma goyo saaxiib. Horey u soco, waana ragga saan idiin sheegay horeyba ka dambeeya horumarka maanta haba yaraatee aan taaganahay aniga Muxidiin ahaan, aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin waxaa nasiib u yeeshay saaka inay barnaamijka Subax Wanaagsan ee ciidda Carafo maalintii ugu dambeysay ay igala qayb galaan. Saaxiibkay Nuuraddiin, saaxiibkay Maame, saaxiibkay Cabdow, saaxiibkay Indhacas. Saaxiib, su-aashii tan lamidaan ku weydiinaya: jacaylka been baad ka aaminsantahin iyo khayaali, dumarka waad urursataa, arrintaa maxaad kaga jawaab lahayd?
Muxidiin, horta su-aasha waa su-aal aada u fiican oo dhalinyartu haatan ay taagan yihiin oo waa wax ku badan weji, laakiin dadku ma sinno. Haddii la eego qofka kameramaanka ama qofka weriyaha ama qofka editorka, waa must way habla badan yihiin, sababtoo ah waxay iyagu isku malaynayaan inay yihiin dad qofte isku kalsoon oo shaqo haysta oo shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Saa darteed bay ugu badan yihiin, laakiin anigu waan ka duwanahay.
Waa gartay.
Oo anugu asxaabtu way taqaantaa intooda badan dabeecad baan leeyahay. Waa hal qof haddaan barto, halkaa qof maan ku dhegsanaan.
Waa gartay.
Inta kale si asxaabtinimo, si walaaltinimo maan ula dhaqmo.
Waa gartay.
Qofka ma yihi haddana gabdhaha xumeeya. Haddii aan maanta gabadh barto, si asxaabtinimo aan ku barto, xidhiidhinta anaa ku badan oo asxaab been kama sheegi karo, asxaabtii way ogyihiin. Qofku markasta waan xidhiidhin, laakiin qof hal qof aan jeclahay bis, wax kale ma jecli. Halkaa qofna halkan waan ka salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hargeysa ku sugan tahay.
Waa gartay. Daadi hawl badan ba kusii weydiin maayo. Riwaayadaha ama komediga maxaa kaa qosliya?
Halka riwaayadaha wallaahi Sooraan iyo Jawaan.
Sooraan iyo Jawaan.
Ah.
Way riwaayada badan yihiin tee?
Way horey malaa Shakiibna u dalbaday tan jinka ee bisada uu Jawaan eri uu dilayo, dabadeedna adigu riwaayadda aad u jecelaho, markaan daawado aan xiiseeya oon iska qoslaa.
Hayehe, dadka ma usoo qabanaa marka si aan barnaamijka ugu soo gabagabaysan?
Usoo qabo Sida
Waa hagaag, daawasho habboon riwaayadda Jinka iyo Sooraan iyo Jawaan. Ciid mubaarak.
Waniyow heedhe, waxa waxba ku yeelin laba laayinaade.
Anaag xaal warya, dhag xaale, dhag xaale.
Waa dhagax, xaggaad ugu dhufanaysaa?
Waaraad maxaan ugu dhufan weyn? Anagu ba bisadahaan rubaysanaa, anagu waxaan la kanaad ka xanaaqaanu ee maxayna yeelaan bal?
Yaani ninku miyuu maalaya?
Sawta maaha na soo agmaraysa maaha.
Waa hadday ku maraysa, maxay ku yeelaysaa?
Dee saw yuu nagu yuusaysa.
War wuxuu inaga inala nool yihiin, hadday inala nool yihiin waxaan waxba ku yeelin haddaad dishiyo, dee Ilaahay inaadeer kaa dhaafi maayo. Midda labaad waxay ku shabahan tahay hadday doontada Ilaahay baa garanaya.
Adeer, waxay doontaa ku shubaa, dhag xaale.
Hadday doonto waa awliyo.
Maxay tahay?
Yo, waa bisad qanjo waaweyn.
Soma nool naf ma laha.
Adeer, wixii xawayaan aad waa la dilaade.
Ubiya Ilaahay abuuray ma waxay ku yeeleen?
Dee haddii Ilaahay abuurtay waayo, annaga xag mayna soo mayna soo doonay.
Warka daalinka hadduu halkaa marayaan waxba ku yeelin.
Hadilin.
Hadilin baa lagu leeyahay.
Waanay mee marka dambaana kuwa imanay.
Wax eeg, iminka haddii waraabe neef kaa cuno oo aanad kii neefka kaa cunay garanayn, dee ma waraab oo dhan baad laynaysaa?
Bacdi hadduu waraaba wax kaa cuno, waar waxaan kuuri taa dhuxukureebkaa la laaya.
Bahalka haddaanad garanay ka daalinku adiga aan waxba ku yeelin, hadilin baa layidhi. Ilaahay nabadgeli buu ku yidhi.
Dee adeer, waa war waxan waa xawayaan.
Adna bisad baad budh la dhacaysaa.
Bisad maxay naga soo
Haddii maroodi kugu tunto cagta saa kuu saaro.
Dee waa kala dilayaaba maroodiga, waxaa la dilayaaba.
War waay waay.
Waar adeer kaba waxaan ma taqaaniin.
War laa waxaad laynayso.
Bas.
Anagu laakiin waxaan ku leeyahay iska daa, Ilaahay ka boqo, wuxuu waxba kuma yeelin, iska daa.
Adeer, aniga iga daayey, maxaa tiri?
Anaga daa waxay maxaa tiri? Xagga shay u kale baa tiri biri.
Xaggii shabirtay waa xagga shaan haya.
Talowgii.
Talo way igu kaalay togashadiis.
Marka dooxa ma ka soo tallaaba?
Dooxa iga soo taloodo, xaggii igu kaalay, xaggi baan kugu sugayaa.
Yaa la yidhi waay.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Waayo waay.
Meelaha iska yar seexanay, markaan ilaahay seexdaan ku imanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay casarka gaaban.
Ah.
Waayo.
Kaas. Maxaan ku jiifnaa meesha? Anaa kii saaxiibkii hadda waa kii ilaa maanta ii kaale. Horta xaggan suuqa miyaan fooldhaqnay ku noqon maaye. Halka togan ka tallaabaya dooxa midna halkii baan ugu tegay oo fadhiisan jiray, bartii baan ugu tegey. Tolku ama sii dhigtaa meesha tamee qaado go'aya ku qabsanee, ma cid baa lacag kaa goynaysa oo ku odhanaysa goyguu sitaayey. Maalmo qaadanaya go'ayga tan dooxaygan ka tallaabo. Meelkii ugu tegay nasi waxaan siisane maalin walba wuxuu ilaa ii kaale, maalin walba ii kaale. Waradaba yiraahde abti ayeeyoy adeera abti saaxiib alla yiraahdeer waryaa. Aroodeen dilkaa dilaysay. Adigrisaadalkale yaader ilaadeer abtiyow eeyahe waawow adeer ninkow.
Maxaad igu leedahay haddaba? War ma luwaniya dee inaad haddaba. Adeer, arrin adeerow. Adeer, abti, ayeeyoy, adeer, abti, saaxiib. War walaalow haddaba. Ilaahay wuxuu muxuu ahaa? La talo wuxuu muxuu ahaa? Alla wuxuu muxuu ahaa? Ilaahay kaa qabatay. Alla haddaanan ka qaban waxaas kuma qabsaday. War iminkana meeshaas kaga baxay. Alla ina talo wuxuu muxuu ahaa? Qof caadiya maahayne. Bal muxuu nagu dilay annaga? Bilaaya ninu shaxaa tagta. Bilaaya shaxaa doonatay, waa iskaga tegayaa. Waa iska noqonayaa. Waa iska noqonayaa. Waa iska noqonayaa. Shaxaa dambe.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryahay, ma gidaar baad ka dhammaan wadaad ka soo goday?
Waaroo naga tag gidaar niyo.
Oo haddaanad haydaroon yahayn ma madowyadaa la maraa habeenkii?
Warood naga tag haydaroon iyo waxaad sheegaysaa, warood naga tag nin wala maata.
Dee naga tagan odhanin.
Adeer waa maxay?
Waryahay.
Maxaad naga eegaysaa?
Wejigaagu markii hore oo buu ahaa.
Waar adeeroodiisa maxaa kaa galay?
Iminkana fii buu noqday.
Waar naga tagtay adeer fiilayn maan muraad afkaaga jirna baa doonaysa. Adeer naga tag, hawl baan haysanaa. Horood naga tag adeer. War waxaan yaa naga kaxaysaa adeer. Adeer maxaad leedahay? Maxaad leedahay adeer? Istaaga. Adeer naga tag. Yaanaan ku dilin. Waxaan xuleeyay. Horood naga tag adeer. Horood naga tag adeer. Horood naga tag adeer.
Malaa dacana kulis.
Waryaa. Waryaa.
Malaa cana kulis olayna kaaga dari.
Aan maxaad la weydiinay? Horood naga tag. Horood naga tag. Horood naga tag yaanaan ku dilin. War waxaan yaa naga kaxaysaa. Horood naga tag adeer. Waxaan maxaa lagu saliday imika? War adeer horood naga tag. Horood naga tag adeer. Adeer naga tag inaan qooda kuu qaban. War waxaan maxaa lagu saliday? Adeer horood naga tag.
Waree.
Adeer naga tag.
Wuu ku dilay waad iska celin wadaa annagaad faataa bak noola imanaysa.
Areer Horood naga tag adeer yaanaan ku dilin.
Iyo iswaal.
Adeer horood naga tag. Waxaasaa lagugu saliday. Waaryaa. Aari waran.
Yaa.
Aaryaa ay waran.
Nabaday waran.
Maxaad iga eegaysaa?
Waaryaa.
Haa. Waa maxay?
Ninkii baa kula socda.
Haa, ninkii goorma maalinta ku sii daayay?
Waaryaahe.
Hee.
Ilaahay ninka baqay meedahay.
Xagaan aan uga baqay?
Maxaad nooga tagtay ninka haddaad inaad waan ku
Ma naf baan hayay sodigaa keenan diiqa ahaa.
Iminka xaggaad ka timi?
Oo ninkii adigu maalintii moog horta goorma ku sii daayay? Aniga iima dayn waayi.
Adiga horta ma ku daayey?
Dee me macmiil buu iga dhigtayba. Abbaan yaa macmiil ma maqli jir.
Oo waxaa masaa ku dhuftay?
Waa isagaa igu dhuftay.
Haddaba anigu waa iska tegayaaye.
Horta ha tegiine.
Walaal war ma kuu sheega? Iminka wuu kula socdaa.
Ilama socdee, war ilama socdee mar
Maalin dambena guri meel aan ciyaara ku daaweyn inoogu yimi. Iminkana Haa.
maalinta baad aragtay?
Kowdhi walaal, waa iska tegayaa kowdhi.
Hara tagin horta, bal dee noo warrano.
Maxaan ku warramaa?
Horta ninka adiga muxuu ku yidhi?
Aniga wuxuu igu yidhi, waar wuxuu garan maayo wax laale wuxuu igu yidhi.
Walaa ninka horta muxuu inagu maagay?
Horta idinku maxay isku dishiin?
Dee mayaan garanayaa un anigoo meesha isla ka tallow unbuu qabsa oo adigii dee igula ballamay xaggii tallow.
Waa run.
Anigu waa ka horraagsaday oo xaggan umaan soo qabtay. Halkii unbuu i qabtay waaba kaygu dhago, miyuu iba weydiiyey wax?
Inaad Waxaa misaan ku dhuftay?
Imika waxaa maaragta. Waxaa isagaa igu dhuftay.
Haddaba annagu waxaa igu dhufanee.
Waa kuguma dhufan dee, horta dee noo kaadaan kuu warran.
Ay walaal.
Miyaad waalanta?
Maxaa walaal?
Xaggaad ku socotay?
Manayna baxsanaysaa bay soo haysataan miya?
Ya.
Wayna baxsanaysaa bay soo haysataan.
Alla walaal.
Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac.
Inaad
Baxsanaysaa bay soo haysataan soo ma?
Baxsan mayne.
Wallahi baan baxsanay.
Baxsan mayne.
Intaasaan kuray naga tag.
Waxaan ku su'aalay.
Aa inaad.
Kan waanu isognay.
Hay.
Maxaa noo kaa keenay adiga?
Maaniga?
Maxaa noo kaa
Maxaan isku ognay?
Walaal, waxay noo kaa keenay. Waxay kaa keenay garan maayo, waxay kaa keenay walaal.
Sabab?
Sababna garan maayo in adeero. In adeer.
Ilaadeer maxaad leedahay?
Waad og tahay ninkan waxa isu kaya keenay.
Mana og.
Ninkan waad og tahay waxa isu maadaan ogeyn waxa isu kaya keenay.
May, waan ogahay.
Markhaataad ka tahay?
Waa ka ahay.
Ma ka tahay?
Aa.
Maxaa noo kaa keenay adiga?
Ilaahay aan oo kaa keenay.
Maxaa iga
Maxaa ku sameeyay markhaati ka tahay?
Ya.
Maxaa filanaysaa imika?
Maxaad markhaati Maxaad markhaati ka tahay?
Waxaan filanaynaa in adeer.
Maxaa filanaysaa?
Maxaad markhaati ka tahay?
Waxaad filanaysa sheeg.
Waxaanu filanaynaa.
Inaad sii daysa in adeer.
Waxaanu filanaynaa inaad naga dhammayso.
Maxay? Annaga tag lagaa dhameeyey.
Anugu ma aqaan jabaq jabaq. Waryaa, joog joog, waryaa. Ma aqaan anugu jabaq jabaq.
Aa in adeer.
Tashada imika halkaa fadhiista. In yar baan isugayaa miridho.
Maxaan ku tashanaa?
Waryaa, maxaan ku talin ma yacnaa.
Aryacsayna ka dheerayn mayne. Ma ku nidhaanaa? Bal tali adigu.
De waxaan odhan lahaa taw aan idhaahno iminka.
War ka dheerayn mayne ninkane, maxaan ku nidhaanaa?
Maxaad doonaysaa? Maxaan ku dhahnaa dee?
Waxaan ku odhanaynaa nafta sida ciidama mar naga gud.
Aroo daga tag nafta leeyahay. Ninka sideeda laga go anaga lagmina gulaya adaga.
Dee maya, kuguma lahay haddaa muxuu na weeye soo mar walba.
Waaryaa, ma tashateen imika?
Haa.
Maxaa go'aan dhigteen?
Waxaanu ku tashanay. Waxaa laale waxaan ku tashanay garan mayno. Anaa waxaan ku taliyay in adeer, waxaan ku taliyey inaad iskaga ay sii dayso.
Dayna.
Maya, Maya, inaan sii daynaa sidaad noo haysato inaan
Inay ku sii daayo.
War maya, sii dhahaan haysane. Waa rusha waxaynu ku tashanay.
Waxaanu ku tashanay inaad walaal talana garan maayo anigu.
War wuu waas, war mid waalan.
Samiyaan miir qaba.
Waxaad yeelaysaa, dhegeysta, dhegeysta. 24-ka saacadood waa inaan idin helaa, mana kala hadhi kartaan.
Ka hadhi maayo anu.
Haddii aa kala hadhaan Waa idin dhammaan.
Inaad eriga reeb.
Ila bari, ila bari, waa sidaas.
Ma kala hadhi kartaan baan ku Ma kala hadhi kartaan baan ku
Waay, waay. Waayahay, waa ninkii hadal baa.
Arina waa yahay sana saasan.
Waa ninkii hadal baa.
Yahay.
Soco.
Naga hadh.
War soco.
Aan naga hadhiyo.
Waryaa, kaalay, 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 waryaa.
War iyo la hadlamaya. War iga hadh.
Kaa hadhi mayna, maxaad ka markhaati ninkaan?
Bilaaya ka markhaati.
Maxaad u leedahay wax markhaati baan ka ahay? Maxaad ka Maxaan ku sameeyey?
Waar waxna kama yihiin, iga tag.
Maxaan ku sameeyey?
Waxaad ku samaysay. Muxuu hadda annaga nagu sameeyey?
War maxaan ku sameeyey?
Inaad garan maayee. Haddaba iga hadh.
Hadhi maayo, waa kii ninkuu dhaha kala hadhina.
War walaalow ka cali suule.
Walaaliyo waxaa ka bax.
Inaad War ma saasaa dala daba taagnaanaysa?
Ila mari. Sidaasaa kula daba taagnaanaya.
Inaad sibir hanala daba socon.
War ninku maxaa maqlays?
Muxuu yidhi?
24-ka saacadood haddaan idin kala waayo, iska jira.
Anigu waxaan ka markhaati kacay inaadeer markaan ku yidhi ma ogeyn, igu yidhi maadaan ogeyn, ayaan inaadeer iska yidhi waan ogaa. Ma annaga haddaa madfac nagu soo jahaynaysaa?
Haddaa ma annaga naga soodigii ninka maqlaayay. Ina mari, ina mari, halkaa inaga raab.
War bal yaa Ilaahay yaqaan.
Ina mari, annagaa naqaane.
Ilaahay bilaahi waa kula soo doontaa.
Waar ina mariniyo.
Waryahay, haddaba gurigaan gelaya, gurigu waa gurigayga xaafadda.
Dee haya, hadda ma ina mari waaye.
Yee, xaggaad ilaahda ina mari?
Waryaa.
Gurigaaga iska soo seexo, hadhow aan isu nimaadne.
War niyo, meel kaloo la seexdaa ma jirta, ina mariniyo.
Inaad irba saasaad ii daba taagnaanaysaa.
Oo xaggaan ku hadhaa?
Maxaan reerka ku idhaahdaa?
Mood sheeg waxaa doonta ku dhobal, ina mari, xaggaad isu soo taagtaa?
Cadibaadan Ilaahay nala
Xaggaad isu soo taagaysaa niyo? Cadibaadna maahe, waa iska caadi.
Inaad maad iska joogto.
May, xagga la jooga miyo waa la tayliyo waa laga soo calmaryahaygi baa sitaa.
Dee bal hana qabsanayna siide.
Xaad isla tarfataraarixinaysa.
Dee bal maxaa istirfaxaysa inaad bal iminka maxaan samaynaa iminka?
Dee maxaynu samaynaa? Xaafadda garaac.
Dabeedna?
Dee waa ninkii guriga lahaa.
Miyaana seexanayn?
Dee anba haddaa maanaa soo jeedaya halkaas aan adigu ina mari saad ile waa arrintu waa socotaa.
Yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan.
Dee annagaa naqaan. Laa ilaaha illa Allahu Maxamad.
Maad naga hadhi haddaad taqaan.
Waarniyo socon waxbaa mahasha.
Laa inaan waxba ka garan waxaan iyagu. Aabo. Adigii baa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aabo, waxay ninkan dakhrani.
Waa balaaya dakhroona la daba dhig aabe.
Aaba, yaa dilay?
Meji balaaya dishay.
Haa yar sire waa imaadaa dhala yarta ayna wanaagsan.
Aabbo, hooyo meeday? Maxaa tiri? Inantii way sastay.
Xamal adeer, waa anigii.
Aya, waa anagii. Ii war.
Khayr, ii waran.
Waar dee iska joog halkaa, haddaba gurigaan gelayaa.
Dee maya, waa maxaad leedahay?
Yaa.
Gabadhaadiba.
Aa. Dee iska joog.
Xaggaan nuu joognaa leedahay?
Waa soo socdee.
Aa. Waar yaahe.
Xaggaad noo riixaysaa?
Warniyo ninka imtixaanka waa maxay laayaalehe?
Soo soco baa dee la leeyay islaygu yidhi.
Dee haddii lagu yidhi maadaa lagu yidhi?
Dee sawtan lagu leeyahay.
Waa soo socodaan isagaan nidhiye.
Aa, waxay ahayd gabadha, waxay ahayd.
Waa gabadhaydii.
Aa, maxaad gabadhiisi baa tahay?
Aa.
Haddii la lahaa waa la furay baa.
Yaa ku yidhi waa la furay?
Yaa yidhi waa la furay?
Xaboojee naga.
Waar yaa yidhi waa la furay?
Dee maxaanu ka garanaynaa?
Naa wuu waalaya, waxaan waa aan kuniste xunoo meel laga soo raacay.
Maahi. Maahi.
Waar ninka maxaa sidan u galay?
Waa khamrigu cabaa.
Khamrigu cabaayaa.
Dib looga teg, looga teg dib. Waar yaahe.
Haa, soo socdaa dee la yidhi.
Waaryaahe, bal dib nooga jooga.
Dee xaggaad haddee soo joog baa lagu Soo joog baa dee lagu.
Waxay qofka wada nabarka ah.
Hawaa balaayo lala daba dhigay.
Maxaa ku daba dhigay?
Soo joog baa dee lagu yidhi.
Waar xaggaad noo riixaysaa? Joog hadda.
Waar waxba joogi mayne.
Waaryaahe.
Miyaa waalantii?
Waaryaahe.
Ah.
Dib iga joog aniga.
Naayaa, sug, naa gabadha mana fahmaysaa horta? Naayaa, qofta harana waa u kaashee.
Eh.
Maxaa yaa kuu sheegay?
Maxaa laguu sheegay?
Waar balaayaa naloo sheegay naga.
Maxaa leedahay? Balaag imika ilaadeero.
Waar dib nooga joog, waaryaa. Joog, joog.
Soo galbay dee tiri. Soo galbay tiri.
Geli maysaa.
Allaba ee waxay ninka nabarada badan.
Naa waa waalaya aabe.
Ee daabaa looga har guriga galay.
Waxay dadka wada nabarka.
Waar naa ma naga tag. Waxba waa nama fahmaysaan.
Nayaahe.
Waa wada soconnaa.
Waxbaan haystee. Hor wadu qadiifad noo keenay.
Waxbaa naga halka dee gogol loo soo
Qadiifada.
Ah.
War qadiifada idinka meel naga baxo.
Walaal wax keen.
Noo keen.
Anaa ku warrami doono walaal.
Kanaanu qadiifadu keena noocan eega nagu haysta guriga eegi.
Bal soo deg, soo deg.
Soo degi mayna annaga, xaggana mari.
Laga bax.
Xaggana mari annaga.
Wayaalehe.
Xaggaan ku socota.
War waxan waalada ninka igu soo wuxuu isna ahaa.
Waaryaahe.
Hee.
Ninku gurigiisa ha gala oo seexda.
Ma fahmaysid, iska joog meesha, ma hagaagsanidi. Bar bar bar.
War kaala kaala. Waaryaahe. Xaggaa dii leedaad u cawday ka mid guriga galayna.
War
Maya, waan gelaya, anaa ku warramaye.
Ina mari, ina mari.
Qadiifad yar bal halkan noo keen.
Latiifad ma haysan, soo waa iskaba soconaa. War mari, war iska taga bay.
PlayStation-kan aan galay ee.
Iska taga bay tiri.
Iska taga meel halkan.
Ninkeena suga.
Waaya.
Iska suga bay tiri iminka. Iminkay tiri suga.
Waryaa.
Ah.
Miyaad Ilaahay ka baqay?
Haddaa
Miyaad horta Ilaahay ka baqay?
Horta heedhe.
Eh.
Waxa nagu yaalla waad aragtaa.
Dee waa run.
Marka goymaad nala doonaysa.
Maana kugu dhuftay.
Dee maya, miyaan la odhan sidaa isku ahaada?
Markaa macal gurigayga ma sidaasaad nagu ahaan?
Dee haddaa xaggaan u qabana.
Iminka gabadhi way yaabtay.
Dee hadday dee weyn horta gabadha maxaa iskaba furti.
Waaryaahe. Waaryaahe.
Dee maya, waa mid gebigeeduba yalow yalow miidhan.
Yar yar maxay ninkan? Haa walaal, walaal.
Haa walaal.
Bal anu ida afgaran maayo hooya cawda. Hooyaba. Ma fahmin sheekadan kale ma. Ninkii ba dabada loo soo saaray.
War waxba dhigi mayna inaad urur naga bax.
Waar maxaan u baxaynaa? Yaad isla warwaraysa.
Hadba imtixaankan aan soo doontinay u eeg.
Busto ma haysaa?
Buste ma haysaa?
Waxdee aynu huwan.
Waar mustaa ku siimaynaa, naga taa mustaa ayaga waar hoo.
Waa la barra maydhan.
Waar mustaa dhiigga naga baaya.
Keen baa dhiigga kaga.
Naga taa mustaa.
Walaal. Waryahay. Waryahay. Maxaa igu kaa dhijiyey?
Maxaa lagu kaa dhajiyey?
Makii bay igu kaa dhijiyey?
Dee soodigii ogaa ma.
Inaad heedhe wuxuu yidhi la wada socdo.
Wada socda, dee waynaga wada socona.
Aa walaal. Aabo. Iska orda bal anaa idin warrami doona.
Iska ordaade.
Anaa idin warrami doona.
Iska orda, iska orda.
Iska orda.
Hawl baanu haysanaa annagu.
Yaale.
Heedhe, ninka reerku yaabay.
Dee muxuu la yaabay? Albeerkadaas baynu kiraysan lahayn. Sariir baa baynu kiraysan, qol baa baynu kiraysan laba nafare. Adaaba meesha
Oo ma lacag baan haysaa? Miyaan shaqaystay? Sidii lay kaa daba ambuuray koob shaaha shilin meeluu maraya ma arag.
Dee waxaan waa nag qurun baa waxaan ma fahmaysiin. Laakiin meeshaas kaga tagnaaba.
Yaa.
Albeerkada ka helahaan. War ma gala albeerkooyinka.
Uma albeerka ma lacag baad haysaa?
Dee maya, ee waa faham.
Markaa reerkaygii iyo arrimahaygii maxaan ka yeelaa?
Waryaa.
Ha.
Waryaa. Tarjama.
Laga saxo waqti.
Reerka meel meesha barkibooyin ma haysaa?
Barbarkiina maan ma hayna ilaa hana qabsanin ine. Horaad noo qabsatay.
Barkibo ma haysaa? La isu duuduubi. Waryaa. Xaggan xaafaddan u kacaya.
Maxaad ku doonaysaa?
Anaa arrin oga yar baa.
Waar bal noo sheeg waxaad uga baahan tahay.
Waar xaggan aan ku socdaa imka.
Mas-uuliga.
Yaa suuligaan tegaya.
Dee balool.
Suuligaan dee tegaya.
Waar yaare. Waar masaa'ibtana waa maxay?
Dee maaha masaa'iban iyo horta buuq badan idi.
Suuliga ah.
Suuligaan tegaya.
War bal xaafaddu way kaa baqaysaabe.
Waryaa.
Intaanan barnaamijka soo gebagabayn, waxaan jeclaan lahaa inaan labada garab aan siiyo mid walba hal daqiiqo keliya si ay u salaamaan. Maalin ciideed weeyaan, maalinta ciidda ugu dambeysa. Yaad salaami lahayd?
Horta Muxiidiinow, muslimiintu meel kasta joogaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Kulan caam.
Bahda Naba TV ciid mubaarak baan leeyahay.
Caam.
Oon aada ugu mahad celinayo aasaasaha Naba TV ama noo ogolaada annagoo dhalinyara inaan TV ka shaqeyno. Waxaan ka salaamayaa hooyaday oo aan aada u jeclahay oon Jigjiga isla joogno, walaashay, wiilashaan abtiga u ahay, anoona soo koobi karayn dee dhammaan asxaabtayda aad baan u wada salaamaya.
Bahda say rabtaa oo dhan.
Bahda see rabtaa oo dhan.
Daadana waan kula salaamaynaa.
Sax, ilaa bahda reer muslim oo dhan.
Ciid mubaarak. Aad iyo aad, aad iyo
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair idinkana.
Waayo.
Muxudiin, aad bay aad baad mahadsan tahay. Haddii la dhaho salaam lama soo kookoobi karayo.
Dabcan dee Soomaaliya.
Bulshada dhan baa iska kaa jecelo, bulshada dhan baa inaad salaamta ah. Laakiin anoo soo kokoobaya oo barnaamijka guntiga gabagabada marayo, halkan marka horta muslimiinta meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ilaa ciidan ciideeda noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin.
Marka labaad waxaan sameeyaa faamilkayga oo alla edooyinka edadeyo aad ii soo korisay oo joogtay Sweden, oo halkan ka salaamaya. Haddii barnaamijka daawatana aad aad u salaaman ku leeyahay ciid wanaagsan. Iyo adeerkay Fuaad Qaadi iyo edaday Hadaaye iyo Ilhaan oo kala qaadqaadi karayn, waxaan leeyahay asalaam, waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxa kale ilmaabtayaasha giddi waxaan wax isku kaygoo dhan bo aad iyo aad baan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan xagga kasii salaamayaa saaxiibaday, dee ma soo qaadqaadi karay, laakiin hal qofa ma soo qaadan, Cabdixakiin Rijaal oo saaxiibkayga. Iyo xaggan aad waxaan saaxiib qaali aan usii salaamaya waa Khaalid Izian, waa nin aad aan saaxiib u banahay oon iminka xaafadooda aan deganahay, oo runtii dee aan u malayn karin saaxiib igu qaali aniga aan agteyda ka. Adigu ciid mubaarak baan leeyahay, insha Allah, waan salaamaya.
Waa hagaag, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bakhayr. Waxaan ku jirnaa maalinta ugu dambaysa ee ciidda Carafo ee Ciidul Adxa oo maalin Axada. Barnaamijku waa barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaa igu marti ahaa labadayda garab, labadayda saaxiib, labada haliyey ee Nabad TV, ama aan dhehe Nabad TV. Dee hortoodna waxay ahaayeen photographlayaal, laakiin inta ugu badan ama horumarka ugu badan ee ugu ballaaran waxay kusoo gaadheen Nabad TV. Shucayb See Rabtaa markii laga reebo. Shucayb See Rabtaa, aad baan kugu mahad celinaya. Sidoo kale saaxiibka Nuuraddiin, injineerkayga, aad baan kugu mahad celinaya. Barnaamijka Subax Wanaagsan sida quruxda badan idinkala qayb qaateen waan idinka mahad celinaya. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmayno, aniga dhammaanba ummadda muslimiinta ah waxaanu idin leenahay, aniga bahda Nabad TV annagoo isku duban, ummadda muslimiinta ciid mubaarak, saa iyo nabadgelyo, isma dhaaf.